Waxaan dul istaagi doonaa jabkii maalimadii shalay soo gaaray ciidamada argagixisada ee SNM-ta shalay markii ay duqeymo kusoo bilaabeen magaalada iyo dagaalkii tooska ahaa. Bal waxaan dul istaagi doonaa qaar ka mid ah dumarkii caruurtooda markaan lagu soo khalday ee Gooja Cadde iyo calacaalka ka yeerayay. Bal ila daawo.
Faaraha meeshaa weydii barkii gurya baa iman cod u duubayaa islaamoyada sameelu ku jira ma garanaye.
Kow.
Raggani waa raggii saaka baa lagu laayay.
Sax.
Dad aan war haynin baa laleeyahay, waa meesha waa lagu jabo, waa lagu ba'yo, waxbaa laleeyahay, xaggana waa lagu le'day.
Kow.
Allah, waa lagu le'do, waa lagu ba'ay meesha. Walaal, bal khasaaraha Dhulbahantaha weydii, walaal.
Maxaa laga weydiin Dhulbaanta khasaaraha waaye?
Weydii kuwaad la hadli jirtay. Kolley malaa hadeer waxba la isku ridi maayo, xabaddu waa joogsatay hadeer, laakiin walaahi wabilaahi watallaahi waxa la ii sheegay baan kugu uri inan yaroo inan Cibraan oo ila soo hadlaysay, inan yaroo habarwadaagiinoo Cumar oo Habar Jeclaa, wuxuu yidhi guuto dhanaanu ku jirnaa, in yar qiiqna lagaga saaray bi anagoo ilaa saaka godoon ku jirnay oo SSC-duna weerarto afarta kooyana kaga wareegtay bi guutadayda kala badh la laayay.
Waa run.
Deedna wuxuu waanu ka soo baxay laba guutoo kala galo meeshii ka dagaalamaya buu yidhi mar dhawey shantiiyo barhkii. Wuxuu yidhi guutada iyadii toddobaatan in Cambaashay hayd oo inanka malaa ku jira isagoo nalama arag buu nalama arag.
Lama arag.
Maydku buu sida bariisku isu raseeyey.
Waa run.
Annagoo in yar waan fakanay buu ku
Sax. Taasi waa qaar ka mid ah waalidiintii lasoo khalday carruurtooda. Nin bay la hadlaysaa, waxay leedahay: "Warbalni ula hadal bal nimanka Dhulbaantaha, weydii bal waxaa khasaare xagga ayaga soo gaaray." Waayo innagu inta badan si toosa noola soconnaa khasaaraha inta badan soo gaaro jabhadda SNM-ta, aad baan ula soconnaa. Maalnimadii shalay waxaan idiin sheegnay ninkii Nuux Taanaha inuu horta fara cididood inuu ku baxsada ciidankii commandoska ee u watay Cabdimadoobe yay isyar gafeen, in yar bay kaga badbaadeen. Markaas iyagoo soo gaaray goobta yay mareen iyagana. Wixii ka dambeeyeyna waxaa bilowday duqeymihii tooska ahaa. Markii ay bilaabeen iyaga kadib, SSC nimanka xaqudirarka mujaahidiintii waxa ay bilaabeen iyagana inay sida roobka ay kaga dhigaan wixii ay haysteen. Dagaal toos ah ayaa socday, madaafiic ha sheegin warkood, guuto dhan baa baaba'day, cagta la mariyey. Waxaa kaaga sii daran ninkii ahaa Nuux Taani shalay wuu yaabay. SSC intii dagaalka hadda wuu yar aamusnaa waayadii u dambeeyey, waxay samaysteen kooxo caloosha ushaqaystayaal ah oo mataqaanaaye beesha Isaaq ka mide, waa idiin siri warramayaan, iyay samaysteen oo Gooja Cadda ku sugan. Kooxdaasi lacagaa la siiyaa. Nuux Taani meeshu istaagaba waxaa ku dhacaya qorigii weynaa, nig ulul baas meesha qabsan, wuu cararaa, meel kalu istaaga way ku dhacdaa, ilaa markii dambe uu saraakiishii lix gaaraysa oo u badan beesha Habar Jecel uu xirxiray. Haba xirxiray, maxaa ka dambeeyey? Tii maanta dhacday barnaamijkeenna dambe ayaan ku falanqeyn doonaa. Balse shalay meydadkii bay ka carareen, meelay istaagaan bay waayeen, xaalkii baa ku adkaaday, siday moodayeen may noqon. Markii xaaladdu ku hallowday waxay sameeyeen marka inay magaaladii ay duqeeyaan oo weliba goobihii masaajidda, madaaristii, goobihii cibaadada inay duqeeyaan. Waa arkayseen masaajidka weynaa ee Laascaanood inay baabi'iyeen. Maxay u baabi'iyeen? Nimankan diin ma xidho, kow, dhaqan ma xidho. Hadda fiiri, waxaa lagu jiraa shahrullaahi almuxaram, waa bishii barakeysneed ee xajka. Xitaa xilliga jaahiliga gaaladu bilahan markii la joogo may dagaali jirin. Iyagu marka ma kala garanayaan bishan baa muxaram ah iyo ma ahan, oo ma kala socno, waa Ramadaan iyo ma ahan, oo ma kala socno. Waad arkayseen Adna Aadan maalid waxay lahayd inan baa la kufsaday bay tiri, afar nin baa kufsaday. Inan wuxuu yahay waa wiil, inan waa gabar sida Soomaaliga saxda. Inan baa la kufsaday bay tiri oo 6 jir ah, afar nin baa kufsaday. Haddaba waxaan garan waayay bay tiri marka ninka aan u guurinayo.
Marka inankii baa la guursanaya, inay wiil u guurisay rabtaa, waa khaniisnimadii caadiga ah. Taas bay la mid tahay in ay xurmeyn waayaan xitaa bilii xurmada lahaa, ma xeerinayaan. Khaniisiintii baa ka batay Hargeysa, meel kale istaagaa la la'yahay, lesbianka ka batay. Wax dhacdo oo jirta oo habeen maalin aan aragna weeye. Saa daraadeed marka diintii baa ku yar. Markii horeba iyagoo nabiga caayayey oo diinta caynayay, iyo haddana waxay kala garanaynin war bishan waa bishii muxaramka ee dagaalkii mamnuuc u ahaa iyo bilaha uma kala socono. Saa daraaddeed dhalinyar yar yare oo 15 jir wixii ka yare yaa lasoo khalday. Markay shalay argagaxeen, ay kala carareen, ay mataqaanaa xarkaha goosteen, Nuux Taani habeennimadii xalay wuxuu sameeyey kiniini ka buuxiyey. Kiniinigaas wuxuu u talagalay inaysan dareemin cabsi, laakiin waxa lagu ridayo meesha kusoo dhacayo wax loo dulqaadan karo mataqaanaa ma aha. Wax kiniin baa sheegtee daroogo walba haddaa isticmaasha xitaa ay u taagnaan kartaa mataqaanaa ma aha. SSC waxaa qudir dhul baa ka maqan, dad baa ka maqan. Ninka SSC-ga wuxuu aaminsan yahay haddii uu dhinto inuu janno gelayo, waayo diintiisuu difaacayaa, masaajidkaa la duminayo wuu difaacayaa, madaaristaas la burburinayo wuu difaacanayaa. Wuxuu difaacanayaa hooyadii iyo aabihii oo lagu hor jirdili jiray, lagu horkufsan jiray, lagu hor xiri jiray. Halkan ninka Isaaqa isagu uu ilaalsanayo mishaar uu ka qaadanayo maamulka Muuse Biixi. Taasay ku kala duwan yihiin. Markaad garan kartaa nin nolol doonayo oo mishaar ilaalsanayo oo diin iyo dhaqan mid aan xiraynin, iyo nin jannana ka horeyso ilaalsanayana mataqaana diintiisa iyo dhaqankiisa, waad kala garan kartaa laftaada haddii aad maskax leedahay. Culimadana horey bayna u sheegeen, nin kastoo aqli maskax leh diinta hadduu dib u baarana wuu arkaya, wuuna ogaan. Ciyaalkii yararkaa ee lasoo khalday wallaahi maanta waxay taagan yihiin, war maxaana keenay meesha? Waayo Muuse horey ugu talagalay inuu baabi'iyo. Kaaga darana wallaahi tan maanta ka dhacday baa ka daran tii shalay. Hadda taan idin dulmar waa tii shalaya, tii maanta maaha. Tii maanta waan duubi rabaa, idan waan soo duubaya. Tii maanta ka daran wixii ku dhacay. Goobjoogayaal aan la xiriirnay oo halkaas ku sugan, weliba dhalinyar aan saaxiibo nahay oo beesha Isaaqa oo ku sugan mataqaanaa meesha Gooja Cadde, waxay noo sheegeen in meesha waxa ka taagan uu yahay halaag, qiyaamaan moodna bay ku leeyihiin wax meesha ka dhacaya. SSC waxay la soo baxeen hubkii ugu dambeeyey bay la soo baxeen. Hubka intay ka keeneen marka? Waxay ka furteen maleeshiyaadkii Mahad Cambaashe eed ogeydeen Gulwada. Waxay ka furteen ciidamadii Gooja Cadde ee mataqaana buurta markay soo fuuleen ka daadanayay maalinka u dambeysay ay ka aruursadeen. Wixii baa iyaga lagu halaagayaa. Wixii uu la imaaday Muuse iyo maanta asaga mataqaana ayay qabsatay, waana midda dhibaatada aragtay haysato maanta meel istaagaan mataqaana ay la'yihiin. Sidiisaba labada qof markuu ninka uu yahay qof difaacanaya diintiisa iyo aqligiisa iyo maskaxdiisa iyo dadkiisa iyo cirdigiisa, iyo qof mushaar ku xisaabtamayo, isku meel ma galaan, isku geesinimo ma aha, isku dadnimo ma aha. Intaasi waa cabaadkii ka soo yeeray beelaha dega muxuu ahaa Somaliland, gaar ahaan Burco iyo mataqaana Hargeysa iyo muxuu ahaa dhulkaas. Carruurtii lasoo khalday hooyooyinkood weeye cabaadka shalay ka yeerayay. Bal maantana barnaamijkeennan xigo ayaan ku dul istaagi doonaa, waad yaabi doontaa ee muuqaalka si toosa ula socda.